أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaynu ku jiraa casharadii aynu ka qaadanaynay kitaabka Riyaad Asaalixiin oo kalaamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo ururiyey qeyb ka mid ah. Wuxuu inoo marayey baabka la yidhaha baabu tawba. Si gaara waxaynu u maraynay qisadii ku saabsanayd Kacab binu Maalik, saxaabiga la yidhaahdo, oo ka hadhay dagaalkii Tabuuk la odhan jiray markii uu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu u baxay. Qisadu way soo taxnayd oo horaan idinku sheegay xadiidkanu inuu ka mid yahay xadiidka ugu dheer inuu yahay ee kitaabka Riyaad Saalixiinka ku qoran. Qisadani markaa saddex jeer oo fadhi oo hore ayaynu soo qaadanay. Fadhigii ugu dambeeyey baa laga yaabaa kani inuu noqon karo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaynu maraynay markaa Kacab binu Maalik oo 50kii maalmood ay u soo afmeereen, oo 10kii maalmood ee ugu dambeysay go'doon laga dhigay ilaa iyo xaaskii laga eriyey oo lagu cidleeyey gurigii, oo layidhi 10kii maalmood ee u dambeeyeyna weliba xukumkii sii adkaaday ayaynu maraynay. 50 baa halkaa markaa kusoo afjarmay. Uma dabadeedna buu wuxuu yidhi, markii 50kii noo dhammaaday, sallaytu salaata alfajri, waxaan tukaday salaadii subax, sabaaxa 50 leylatan, aroortii 50aad markii aan salaaddii tukaday, calaa dahri beytin, waxaan ku tukaday gurigayga dushiisa, min buyuutina, aqaladayada mid ka mida dushiisa, sagxadda sare ayaan ku tukaday salaadii subax. Fa baynaa ana jaalisun, fa baynaa waqti ana jaalisun, aan fadhiyo oon iska tasbiixsanayo, calaa alxaali, oon ku suganahay xaaladii allatii dakara Allahu tacaala mina, xaaladda uu Ilaahay sawiray ee uu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa cidhiidhiga ah. Run ahaan xaaladda Ilaahay uu macneeyey baan ku sugnaa. Way soo socotaa aayadda uu ka warramayo ee cidhiidhigii iyo diiqadii ay galeen lagaga warramayo. Xaaladii adkayda Ilaahay ka warbixiyey baan ku sugnaay. Qad daaqat calaya nafsii, naftaydiibaa aada ii cidhiidhiday. Wadaaqat calaya alardu, dhulkii Ilaahay oo dhan baa igu soo ururo, igu cidhiidhiyoomay. Bimaa raxubat, dhulkii oo waasaca ba aniga i qaadi waayay oo cidhiidhi igu noqday. Bimaa raxubat ay maca wuscihaa, dhulkii oo waasacnaantiisii iska leh baa aniga nafsaaniyaadka gaar ahaan ii haysta iyo duruufta gaar ahaan ii haysata ayaa dhulkii igu soo ururay, ayuu yidhi. Marka anigoo xaaladaa ku sugan oo salaadii subaxna tukaday, samictu sawta saarikhin, waxaan maqlay nin saarikh oo dhawaaqaya sawdkiisa ayaa isoo gaadhay, ninkaasoo awfaa fuulay calaa salcin, buurta Salci la yidhaahdo, waa buur magaceed wey, buur yar oo masaajidka nebiga agtiisa ku taalay oo Salci la yidhaah ayuu ninkaasi awfaa u baxay oo fuulay. Wuu dhawaaqay. Yaquulu, wuxuu odhanayaa, biaclaa sawtihi, sawdkiisii ugu dheeraabuu ku dhawaaqay: yaa Kacab binu Maalikin abshir, yaa Kacab binu Maalikin abshir, Kacab binu Maaligow bishaarayso. Fakharartu saajidan, waan fahmay markaa inuu faraj yimido, sujuudu shukri. Fakharartu, waxaan u dhacay, waan saajidan xaalahayn kii sujuudaya. Wa caraftu, waxaan markiiba fahmay, annahu qad jaaa farajun, inuu faraj Ilaahay keenay baan gartay. Fa aadana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ogeysiiyey dadkii bitowbati illaahi tabaara caza wajalla calayna, inuu Ilaahay towbadayadii aqbalay. Xiina sallaa salaata alfajri, markii salaadii subax nebigu tukaday ayuu saxaabadii la tukatay intuu u soo jeestay baa wuxuu yidhi: saddexdii nineeta kooraa Ilaahay albaabkii waa ka furay, waanu ka towbad aqbalay. Fadahaba annaasu, dadkii waxay u dhaqaaqeen, yubashiruunana, inay noo hambalyeeyaan. Fadahaba, waa dhaqaaqay, qibala saaxibaya, Labadaydii saaxiib ee kale xaggoodiina mubashiruuna, kuwo u bishaaraynaya ayaa xaggoodii u dhaqaaqay. Wa rakada rajulun ilaya farasan, nin baa cidhibta ugu soo dhuftay xaggaygana faras. Rakdigu waxa weeye waa cidhibta. Nin baa anigana intuu faras soo heensaystay cidhibta ku soo dhuftay oo xaggaygii u soo cararay. Wa sacaa saacin, ninna waa soo orday, min Aslama, oo reer Bani Aslama, qabiilii, oo qabiilkayga ka mid ah. Wa awfaa cala aljabal, markaasuu buur u baxay. Wa kaana asawtu, dhawaaqiiba asraca ka soo dheereeyey min alfarasi. Ninkii buurta fuulay dhawaaqiisiibaa iiga soo horreeyey ninkii faraska soo toociyey. Falamaa jaaanii aladii samictu sawta, markii uu ii yimid ninkii aan sawdkiisa ugu hormaqlay, xaal yubashiruunanii, ninkii sawdkiisa oo ii bishaaraynaya aan maqlay, markii aan is aragnayba, nasactu lahu thawbi, hal go' baan lahaa, go' labaad ma haysanin, go-ii aan haystay baan isaga siiyey. Fakasawtu, waayahay, nasactu lahu thawbaya, labadii go' ee aan haystay ayaan u sii diyaariyey, kii hoose iyo kii sare labadaas. Fakasawtumuuha, markaasaan labadii go'ba isaga u xidhay, iyaahu isaga, bibishaaratihi, bishaaradii uu isagu isiiyey ean ugu hormaqlay darteed baan abaalgud iyo maxaanku idhaha hadiyad uga dhigay. Wana go-yaal kaleba ma haystee, laba ammaano ah ayuu doontay. Wallaahi baan ku dhaartee, maa amliku, maan haysan, khayrahumaa, labadaa go' mooyaane wax kale, yowma-idin maalinta. Wastacartu, waan soo ammaanaystay, thawbayni, laba thawb ayaan isticaaro u soo qaatay. Fa labistuhumaa, labadii baan huwan jiray. Waintalaqtu, waan dhaqaaqay, ata'amamu, anigoo u qastiyaya rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Ata'amamu ay aqsudu, anigoo u qastiyaya rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nebiga anigoo u qastiyayaan. Dabadeedna anoo labadii go' ee ammaanada ahaa wata ayaan u tegey. Yatalaqaani annaasu, dadkii ayaa iqaabilayay, fawjan fawjan, iyagoo raxan raxan ah, koox koox ayay dadku iiga hor imanayeen. Yuhani'uunanii, iyagoo ii hambalyeynaya, bitowbati, towbada xagga Rabbi iiga timi. Wayaquuluuna lii, waxay igu odhanayeen, litahni'ak, hambalyo, towbatullaahi calayka, Ilaahay towbaduu ku siiyey baan kuu hambalyaynaynaa. Xataa dakhaltu almasjida, ilaa aan masaajidkii soo galay. Fa idaa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam jaalisun, waxaan ku soo aaday nebigii oo fadhiyaba, xowlahu nnaasu, dadna ay hareerihiisa fadhiyaan. Faqaama Talxata binu Cubaydillaahi radia allahu tacaala canhu, waxaa ii soo sare kacay saxaabiga casharatulmubashiriinka ka mid ahaa, Talxa binu Cubaydillaahi, waa muhaajiriinta ayuu markaa ka tirsanaaye, yuharwilu, isagoo guclaynaya, xataa saafaxanii, wuu i gacan qaaday, wahana'anii, markaasuu ii hambaliyeeyey. Wallaahi baan ku dhaartee, maa qaama rajulu min almuhaajiriina hayruh, nin kale oo muhaajiriinta ka mida oo maalintaa meesha fadhiyey oo ii soo kacay isaga mooyaane ma xasuusto, ma jirin. Fa kaana Kacab, Kacab wuxuu ahaa laa yansaaha litalxa, weligii arrinkaa wanaagga a qalbigu uga hay ma ilaabi jirin. Waa ninkii isaga oo muhaajiriin oo dhan nebiga hareertiisa fadhiyaan ninkii ku farxay ii soo orday kelidii ayuu odhan jiray. Qaala Kacab wuxuu yidhi, falamaa sallamtu calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, markii aan salaamay nebiga, qaala wuxuu igu yidhi, wa huwa yabraqu, isagoo ay birbirqayaan oo iftiimayo, wajhuhu, wejigiisu uu iftiimayo, min asuruuri, farxad darteed nebiga ayaa wejigiisu iftiimayey. Wuxuu igu yidhi, abshir bikhayrin yowmin marat calayka mud waladadka ummuka, ku bishaarayso maalinku aada haysato, maalinku soo martay intaa hooyadaa ku dhashay, cimrigaagu intuu jiray maalintii ugu khayrka badnayd ee ku soo marta ku bishaarayso. Sa adigoo da-daasabaa Ilaahay wixii dembi aada lahayd oo dhan kaa saamaxo, makfuura dunuub baa lagaa dhigay. Faqultu, waxaan ku idhi, am min cindika yaa rasuula Allah am min cindi illaah? Ma adigay yacni cafigu kaa soo yimi oo adigaana cafiyey, mise waa cafi min cindi illaahi, xagga Ilaahay nooga yimi? Qaala wuxuu yihi markaa rasuulku, laa, maya. Nebigu guulaanu lahayn weligii ma sheegan. Laa, maya, bal min cindi illaah, xagga Ilaahay ayaa cafigu idinka yimi.
Wa kaana rasuul lah sal allau alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaan jiray, idaa sura, haddii uu farxo ama laga farxiyo, istanaara wajhuhu, marka uu nebigu farxo wejigiisaa laga garanayo, wejigiisu waa dhalaali jiray. Xataa kaana wajhahu, waxaad wejigiisa ku suurayn karaysay qidcatu qamarin, in gobol ama qeyb dayaxa inuu yahay iftiinkiisu ayaad moodi jirtay marka uu farxo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wa kunnaa waxaanu ahayn nacrifu dalika minhu, marka tanshankiisa iyo waxaan ka garan jiray dareenkiisa ayaanu ka garan jirnay inuu faraxsan yahay kale. Wa kunnaa waxaanu ahayn nacrifu, waxaanu fahmi jiray daalika farxadda minhu, isaga xaggiisa waxaanu ka garan jirnay, wejigiisaan ka akhrisan jiray inuu faraxsan yahay. Falamaa jalastu, markii aan fadhiistay, bayna yadayhi, markii aan nebiga soo hor fadhiistay, qultu waxaan ku ihi: yaa rasuula Allah, rasuulkii ilaahayow, ina min towbatin, mar haddii Ilaahay iga towba aqbalay, waxaan shardi xidhanayaa an akhlaca, inaan bixiyo, min maali, xoolahaygaba, sadaqatan ila Allahi. Waxaan maal leeyahay qadar ka yihiinba, mar haddii aan toobad helay, maalkayga oo dhan waan bixinayaa Ilaahay iyo rasuulka darti, wa ila rasuuli, rasuulkiisana waan u keenaya, isagu markaa meeshuu ku bixinaya ha ku bixiyo. Faqaala wuxuu markaa rasuul lah sal alla alay wasalam goortaasuu nebigu ku yidhi: amsik calayka bacda maalik, xoolahaaga qeyb la hadh, fa huwa khayrun laka, inaad wax la hadho oo aanad faramadhnaanin baa ka khayr badan inaad isfaramadhiso, xoolaha ha wada sadaqadaysanine la hadh. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa qofka marka Ilaahay faraj u bixiyo ee Ilaahay khayr siiyo inuu sadaqo bixiyo inay tahay waxyaalaha maxaan ku dhaha sunnada ah oo Ilaahayna jecel yahay, qofka bini aadmigana dee uu ku cabirayo farxaddiisa. Faqultu waxaan ku idhi: innii anigu amsiku, waxaan haysan doonaa sahmii, qorigii iyo qaybtii, alladii bikhaybara, qaybtii aan ka helay, qaybtii dhulka Khaybar, beerihii aan ka helay, qaybtii igaga soo aadiya sahmigaygii baan la hadhi, inta kalena waan sadaqadaysan. Wa qultu waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina Allaha, Ilaahay tacaala, isagaa sarreeye inamaa anjaanii bisidqi, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey waa runta. Haddii aanan maalintii run sheegi lahayn, munaafiqiinta la nacdaaday baan ka mid ahaan lahaa, laakiin waxaan ku badbaadoon ku cayntay Ilaahay inaan run u sheegay, runtaan ku badbaaday. Wa ina min towbatii, waxaan towbadayda shardi uga dhigayaa anlaa uxaditha, inaanan ku sheekaynin abidkay ilaa sidqan, run mooyaane, maa baqiitu, inta aan noolahayn adduunyadan joogo. Waxaan ballan ku qaadayaa, maadaama sababta Ilaahay igu badbaadiyey run ay tahay, inta nolosha ii hadhay inaan run mooye wax kale aanan ku sheekayn. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa calimtu axadan min almuslimiina, ma ogi axad muslimiinta ka mida, ablaahu Allahu tacaala fii sidqi alxadiidi, Ilaahay uu ku galladay sheeko runahoo la sheego, mundu dakartu dalika lirasuuli illahi sal allahu alay wasalam, maalintii aan nebiga sidaa u sheegay, axsana mima ibtalaanii, imtixaankaa Ilaahay uu imariyey ee runsheega. Qof bini aadmiihi inuu mar uun sibiq carabka uu ka xadi waayo way adag tahay. Ibtilaaguna khayrka iyo sharka labadaba wuu noqdaa. Wuxuu leeyahay qof walba waxbaa lagu imtixaamaa. Aniga waxaa Ilaahay igu imtixaamay inaan beenta iska ilaaliyo. Wax bini aadmi lagu imtixaamana imtixaankaygaa ugu fiicnaa, sababtoo ah ajri baa Ilaahay ugu imtixaamiye wax wanaagsan, saasuu u jeedaa. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu, ma garanayo, Kacab baa odhanaya, axadan min almuslimiina, ruux muslimiinta ka mid ahoo ibtalaahu llaahu, Ilaahay uu ku jirrabo, fii sidqi alxadiidi, warka runta ah, mundu dakartu dalika lirasuuli illahi sal allau alay wasalam, maalintii aan wacadkaa iyo ballantaa nebiga u sheegay ee aan dib dambaysa been u sheegi maayo, axsana mima btuliya, waxaa aniga laygu imtixaamay wax ka fiican oo bini aadmi lagu imtixaamo anigu garan maayo. Wallaahi baan ku dhaartee, maa tacamadtu, uma aan qastiin, kadibatan, been inaan sheego, mundu qultu dalika lirasuuli illahi sal allau alayh wasalam, maalintii aan nebiga wacadkaa ku idhi iyo ballankaa la galay wixii ka dambeeyey wax been ah umaan qastiin, ilaa yowmi haada, ilaa maalinkan oo aan indhala ahay oo aan halkan jooga buu yidhi. Wa inii anigu la arju, waxaan filaya, waxaan Ilaahay ka rajaynaya, an yaxfadanii Allahu tacaala fiimaa baqiya, inta nolosha ii hadhayna Inuu Ilaahay iga ilaaliyo, xafido ayaan Ilaahay ka baryaya. Qaala wuxuu yidhi marka, faanzala Allahu tacaala, Rabbi baa wuxuu soo dejiyey: laqad taaba Allahu cala annabiyi, Ilaahay waa ka tooba aqbalay nebiga, waalmuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaarna waa la saamaxay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gufira min dembi maa taqadama wamaa ta'akhara. Waxa weeyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala Ilaahay ajrigiisa iyo xasanaadkiisa waa badiyey. Ilaahay markaa taaba horeba waa uga tooga aqbalay, maantana muhaajiriinta iyo ansaartana waa lagu daray. Aladiina kuwii baa Ilaahay toobadooda aqbalay, itabacuuhu raacayay, fii saacati alcusrati, saacaddii kadeedka badnayd iyo xilligii kulaylka badnaa kuwii raacay ayaa Ilaahay toobadoodii aqbalay. Waa qolad intii raacday Tabuuk u raacday weeye. Xataa balaqa, aayaddii Qur-aanka soo wad ilaa la gaadhay inahu bihim ra'uufun raxiim. Inahu alla bihim iyaga ra'uufun, Ilaah u dabacsan, raxiimun oo u naxariis badan weeye. Wa cala athalaatha, laqad taaba Allahu, waxaa kaloo Ilaahay ka tooba aqbalay cala athalaathati, saddexdii, aladiina kuwii khullifuu dib loo dhigay, xataa idaa daaqat calayhim alardu, ilaa dhulkii ku cidhiidhyoomay, bimaa raxubat, xaal ay waasac ahayd, dhulkii oo iska waasacnaantiisii haysta, kuwii meel ay maraanba waaye cidhiidhiga galay ee saddexda ahaana ee dib loo dhigay towbadoodana iyana waa laga towba aqbalay. Xataa balaqa, aayaddii sii wad ilaa la aada soo gaadho ittaquu llaha wakunuu ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo wakunuu maca asaadiqiin, abidkiin dadka runta yaqaana la rafiiqa baa Ilaahay yidhi. Meel kastoo aad joogtaan muslimiintahay, dadka runta yaqaana la rafiiqa. Saasaa Ilaahay kusoo gebagabay. Qaala Kacab, Kacab binu Maalik baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa ancama Allahu calaya min nicmatin, Ilaahay iguma yani iguma galladaysanin nicmad qatu bacda id hadaani illaahu, marka laga soo reebo markuu Ilaahay igu hanuuniye islaamnimada, acdamo wax ka weyn fii nafsi, aniga agtayda iyo nafaantayda, min sidqi rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam, maalintii Ilaahay isolansiiyey runtaa nebiga u sheegay islaamnimada aan soo galay baan horta ugu sidata waxaan ku faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay oo ii labeeya maalintii Ilaahay i waafajiyey inaan nebiga hortiisa aan run sheego oo aanan marmarsiiyo beena cadhada rasuulka kaga badbaad aanan is odhan sala allah allaa akuuna waay kadabtuhu, oo aanan noqonin mid nebiga u been sheega. Maalintii aan nebiga runta u sheegay oo aan noqon waayey mid u been sheega, maalinta Ilaahay taa i waafajiyeyna aada iyo aad baan ugu faraxsanahayoo waxaan u arkaa nicmo Ilaahay uu i waafajiyey. Fa ahlika, waan halaagsami lahaa, kamaa halaka aladiina kadabuu, haddaan been sheegi lahaa waan u halaagsami lahaa sida kuwii beenta u sheegayba ay u halaagsameen ee Qur-aanku uu u deedafeeyey. Ina Allaha, Ilaahay tacaala, qaala wuxuu yidhi liladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay, xiina anzala alwaxy, markii waxyigu soo degay, shara maa qaala liaxadin, erey lagu isticmaalo bini aadmi ereygii ugu shar badnaabaa iyaga lagu isticmaalay. Faqaala Allahu tacaala, kuwii beenta sheegay ee nebiga marmarsiyaha beenta u sheegay ereyada loo isticmaalay dhegeyso: sayaxlifuuna billaah, Ilaahay bay magaciisa ku dhaaranayaan, lakum, idinka idinku dhaaranayaan, idan qalabtum, marka aada noqotaan, ilayhim, markaad u tagtaan eed Madiine aadaan, been bay idinku dhaaran doonaan. Sabab litucriduu canhum, si aa uga sii jeedsataan oo aydinaan u goynin oo u canaanan darteed bay magaca Ilaahay ku loofanayaanoo ay baayac mushtari ka dhiganayaan lagaga ay ku badbaadaan. Fa acrid canhum, nebi Allow ha danaynin kuwa noocaasa ee damiir laawayaasha ah. Inahum iyagu rijsun, waa wax liito oo quruna weeyaan. Wa ma'waahum jahannam, hoygooduna waa naarta. Jazaa'an bimaa kaanuu yagsibuun, abaalmarinna waxay u tahay wixii ay kasbadeen. Yaxlifuuna lakum, way idiin dhaaran doonaan, litardow canhum, si aa uga raalli noqotaan. Fain tardow canhum, idinku haddaa ka raalli noqotaan, fa ina Allaaha, Ilaahay, laa yardaa cani alqowmi alfaasiqiin, kama raalli noqonayo qowmka faasiqiinta. Kuwaasun baan ku biiri lahaa. Bini aadmi erey lagu cabiro oo quus iyo rajo la-aan xambaarsan ayaa loo mariyey dhowr iyo siddeetankii beenta ku dhaartay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam islahaa ku raalligeli. Marka kuwaasun baan ka mid noqon lahaa, buu yidhi Kacab, haddaan Ilaahay isulansiin lahayn runta aan maalintaa Nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qaala Kacab wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn khullifnaa ayuha athalaathatu, waa nala dib baa naloo dhigay haddaanu nahay saddexdan, can amri ulaa'ika aladiina qabila minhum rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, kuwaa 80 iyo dhowrkee nebigu uu ka aqbalay cudurdaarka, annaga waana laga reebay oo annaga dib baa loo dhigay arrinkayaga. Xiina xalafuu lahu, markii ay nebiga u dhaarteen, nalaguma darin ciddii nebiga u dhaaratay ee dhowr iyo siddeetanka ahayd. Markay nebiga u dhaarteen ee nebigu uu yidhi waayahay waan id aaminay iska taga, annaga waxaana lagu yidhi go-aan idinma siinaye dib u hadha ayaana lagu yidhi. Khullifnaa, waana la reebay. Fabaayacahum, kuwaa munaafiqiintaa nebigu wacad buu la galay inaanay Ilaahay diintiisa wadeecayn doonin. Wastakfara lahum, dembi dhaafna wuu u dalbay. Wa arja'a, dib buu u dhigay rasuulu llahi sal allau alay wasalam, nebiga Ilaahay dib buu u dhigay amrana. Qoladii dhowr iyo siddeetanka ahayd ee munaafiqiinta ahayd dembi dhaaf buu Ilaahay u weydiiyey, arrinkoodiina sidii buu ku saxeexay. Annagase wa arja'a rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, dib buu u dhigay xaal amranaa arrinkayaga, xataa qadaa Allahu tacaala fiihi bidalik, ilaa arrinkaa Ilaahay go-aan ka gaadhayo. Arrinkaa wuxuu yidhi anigu ma faragelinaye, suga inta Ilaahay go-aan ka gaadhayo. Sidaasuu nagu yidhi nebigu. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay markaasuu yidhi: wacala athalaathati aladiina khullifuu. Ilaahay waa ka qur-aankiisa ku yidhi waxaa loo dembi dhaafay cala athalaathati aladiina khullifuu, kuwii arrinkooda dib loo dhigayna waa la saamaxay. Walaysa aladii dakara mima khullifna, walaysa aladii dakara, ma aha shaygan uu sheegay Ilaahay oo mimaa khullifnaa waxana laga reebay ma aha takhalufunaa can ilghaswi. Aayadda markaad aqriyayso ha odhanin wacala alhalaathati aladiina khullifuu, kuwii dagaalka ka hadhay saa loogama jeeda buu leeyahy saxaabigu. Oo takhliifkan uu Ilaahay aayadda ku sheegay hadhitaankii dagaalka lagu macnayn maayo, ee waxaa lagu macnaynayaa hadhitaanka nalaga reebay sideed iyo dhowr iyo siddeetankii ruux ee annaga dembi dhaafka yagii dib loo dhigay, amarkiisa Ilaahay dib loogu dhigay. Walaysa aladii dakara mima khullifna, walaysa ma ahaanin aladii shayga dakara uu xusay Ilaahay mimaa khullifnaa waxana laga reebay ee la xusayaa ma aha takhalufunaa can ilghaswi, hadhitaankii aanu dagaalka ka hadhnay loogama jeedo. Wa inamaa huwa wa takhliifuhu, waxaa looga jeedaa reebitaankii iyaanaa annaga nala reebay, wa irjaa'uhu iyo dib u dhigitaankii amranaa arrinka iyaga dib loo dhigay canman xalafa, kuwii u dhaartay lahu nebiga, kuwii nebiga u dhaartay arrinkoodii waa kii nebigu dhammeeyey, annagase dib baa naloo dhigayoo towbadiina arrinkaa go-aankeeda Ilaahay baala baa nalagu yidhi. Wactadara ilayhi faqabila minhu, kuwii dib yacni nebigu uu arrinkooda galay oo wactadara cudurdaartay ilayhi nebiga u cudurdaartay, faqabila minhu ee nebigu cudurdaarkii ka aqbalay ee dhowr iyo siddeetanka ahaa, reebitaankana laga reebaa loo jeedaaye. Takhliifkan iminka aayaddu sheegaysaa ma ahan hadhitaankii aanu dagaalka ka hadhnay. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay odhanaysaa ina anabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga Ilaahay kharaja wuu baxay fii qaswati Tabuuka, dagaalka Tabuuka ayuu u baxay yowma alkhamiisi, maalin khamiisa ayuu baxay. Wa kaana yuxibu, wuxuu nebigu abidkii jeclaan jiray an yakhruja yowma alkhamiisi, hadduu safar u baxayo inta badan maalinta khamiistuu jeclaan jiray. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay odhanaysaa wa kaana wuxuu ahaa laa yaqdumu fii safarin, weligii kama soo hoyan jirin safarka ilaa nahaaran, waqti maalinoo cadceed soo jeedo, fi duxaa, oo weliba xilliga barqada ayuu ku soo noqon jiray magaalada. Fa idaa qadima, haddii uu magaalada soo galana, bada'a bilmasjidi, wuxuu marka ugu horeeya ka bilaabi jiray masaajidka. Fasallaa fiihi ragcatayni, halkaasuu laba ragcadood ku tukan jiray. Uma jalasa fiih, halkaasuu in cabaara yaro fadhihi jiray, isagoo u jeeda haweenkii uu ka tegay iyo dumarkiisiina inay warka helaan oo ay sii diyaar garoobaan, muslimiintuna ay halka axwaasha ay ku qaataan. Ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam masaajidka kusoo horeyn jiray, laba ragcadood buu ku tukan jiray, cabaar buu halkaa fadhihi jiray. Casharkeenna maantuna isagoo aynu gebagabaynay xadiidkii Kacab binu Maalik. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.